Garan karna siyaasaduhu markay shaqaynayaan iyo markii kaleba intaba waa la arki karaa. Waa reality-ga markaan idiin sheego. Kii qalbi wareenba suu meelaha u wareegayay oo gabdhahan TikTok iyo u joogay oo ula hadlayay unba meeluu ka baxay la garan waayey. Habeenka dambe waxay leeyihin wax yaroo lacagaa la siiyey. Nin la iibsan karo, nin la iibsan karo sidee buu idinka idiin metelaya? Wixiinaba qadiyadiina haddii laba iibsan karo, dee wax suurtagalaba maa. Haddii bariis iyo $5,000 intii la siiya halkaa ka baxayaan, inay idin metelaanba waa qalad. Inay idin metelaan ayaaba qaladaba. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego, sababtoo ah arrimahaasi dee dad ku foogan baanu nahay. Hadda iyagu hadda qaabkani ha kacsanaadeen, ha kacsanaadeen, laakiin marka ay dhab ka tahay waa marka ay waxaan ay ka sheekeeyaan oo yidhaahdaan annagay naga dumaysaa iyo qaranka annagaa nolo ku nool iyo waxaan ay shubaan. Markay ay u soo diyaargaroobeen inay iska dhiciyaan ayaa cadkooda loo goynaya. Maalintaa unbay guulaysan karaan, laakiin inta ay ku hayaan waxaan ka sheekaynayaa dee ma baqayaan. Qaabka baqdin qaabkeedoo kalea ku jirta. War haddaydan wax iska dhicinayn, dee ninkani wuu idin qujuqajaynaya, wuxuu rabo idinku samaynaya. Haddaadba leedihiin meeshaaba dumaysa, dee cidday ka dumaysa waad arki lahaydeen. Laakiin maxaa idinka dumaya? Idin deegaankiina waa joogtaane, yaa idinku imaanaya? Meesha ay ka dumaysa waa ayo? Yursahatii unbaad iska celinaysaan, yaa iska celinaysaa? Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Macnaha baqitaanka noocana aad ka sheekaynaysaan leeyahay waxbaa sidana waxbaa een ka dhimanaya, dee nimanku meesha ha xukumeen, ha mucaaradin inay ka daayaan idin dhihi lahaa. Anigu haddaad saa u fikiraysaan, ka saa u fikiraysaan, ka saa u fikiraysaan, ka daaya nimanka, ka daaya oo ka qaada. Mar haddaad ba aaminsan tihiin waxbaa dumaya iyo waxyaabahaas iyo waxaad ka sheekaynaysaan, absolute ma soconayaan. Qofku markii uu soo qaawiyo inuu wax sameeyo, dee si raganimo lagu sameeya. Laakiin absolutely haddaadba ka fikiraysaa waxbaa sina noqonaya, ku dagaalamayna Laascaanood way idinka dumaysaa, aana fikirin. Dadkiina wax kala garanaya, Laascaanood baa idinka dumaysaa iyo Laascaanood baa wax idinka gaadhaya iyo magaaladu way burburaysaa, ma arrinkaasaanu ka fikirayni? Horta miyaanu ka fikirayna? Haayo, maya, maya dhaha dee. Yaa Hargeysadii fooqyada ku yaalla 3 biloodoo dambaa dib loogu dhisi karaa. Annaguba hadda magaaladeedu waa dhisan, waa noo dhisantay, waa qurux badan. Magaalada iyadaa ugu qurux badan hadda. Weligeed xabad baa ka dhacday isdhihi mayso. Hadafkayagiina waanu gaanay. Haddaanu maalintii dhihi lahayn guryaha naga dumaya, Lascaanood aanu u tudhno, maxaa noo hirgeli lahaa? Macid baanu iska cidin kari lahay? Waa tusin bale baan idin tusaya. Miyaan annaga noqusaysay magaalada dhan dhulka hadday tagto nama ma aanan kala jeclayn, ma aanan kala jeclayn xaqiiqda. Marka haddaanba guryihii intaan duminay waddooyin cusub iyo VIP ka samaysan. Waxaan intaa uga socdaa hadal waa run kama rayste. Anigu ma aaminsani nimankaas hadda inay wax soo kordhinayaan. Waa aragtidayda saxda ah oo aniguna aan aaminsanahay. Nimankaasna xoogaa yar baa waad arki doontaa, kuwo guddi baasaaba loo dirayaa, xoogaa yaraa lacagaa loo dhiibayaa halkaas. Laakiin ina Biixi waa nin very qadiyadiisa ku adag. Isagu wax badan buu isku dayi doonaa. Nimanka dhalinyaradaana isagu hadda ma uu dirin oo weli isagu si muuqata uma uu soo bixin ilaa ay 2 sano, 3 sano oo dambe reerku uu kululaado, meelo badan laga galo. Weliba 6 sano dheh, 6 sano oo dambe ilaa ay iska daba wareegaan oo uu reerku si fiican u kululaado, si fiican u kululaado. Hadda weli weyn ma ay kululaan. Maalinta ay si fiican u kululaadaan, yaa waxba xeerin maayaan. Waa hadal run kama rayste. Way macaan yihiin weli, qabow bay weli ku jiraan. Markaasaa wax u suurtagelayaa. Anigu hadda hadalka kama sinaysto, si dhabaan idinku tilmaamayaa. Marka ay suurtagal ka tahay waa inay kululaadaan, waa in laga baabi'iyaa xisbiga ay leeyihiin, waa in qaniimo laga dhigtaa, waa in la curyaamiyaa, waa in kastamada laga xidhaa. Way kululaanayaan, si fiican bay kululaanayaan. Waxaan qaranka iyo ay ka sheekeeyaanna way ilaawayaan, way ilaawayaan. Waayo qaranka laga sheekaynayoba dee meel uu marayo ma garan karaan. Waa xaqiiqda markaan idinka sheekeeyo. This is fact. Macnaha waxaan idiin sheegayaa, kacdoon markuu dhacayo waa in wuxuu culays tiro badan reeraha ay ku dhacaan. Markaasaad macnaha waxa weeye waxaad kala dooranaysaa laba khatarood. Yaa labadaa khatarood waad u badheeraysaa. Marka waa sida aragtida saxda ah ee jirta wey. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, nimankan xada arkayseen wax sii soconaya ilmaadeerayaal ma aha. Anigay weydiiya, waadna igu kala baran doontaa. Anigu waxaan aqaanaa calaamadaha iyo qaabka iyo wax hadda waxay socdaan, waayo shirar badan oo Hargeysa ka dhacay baan ogahay. Qoladan meesha joogto ee Gacan Libaax ka timine ee falaagada ah, iyagoo hadda Soomaaliya isu dhiibeen oo kii Qadar bay u yeedheen, Muusena Imaaraadkii baa u yeedhay. Meesha horta dhibaatadu ka taagan tahay waa Qadar iyo Imaaraadka laysku haystaa. Labadaa kooxood baana meesha ku jira. Cidda awoodda hadda iskalena waa ninka ina Biixi iyo qoladan Imaaraadka. Hadday ku dadaalaan.
Alliance samaystaan, way ka adkaanayaan qoladan meesha joogto, waayo Qadar awood badanna kuma le, dekedana ma haysato, dhaqaale ay hadda buuran ay qoladan ku caawin kartona male. Qoladan Qadariyiintana waxa usoo diray dowladdan Xamar iyo magaalada Muqdisho looga soo diray. Waa alliance isku xidhan wey. Iyagu marka haddayna alliance samaysan oo dhaqdhaqaaqyo badan samaysan oo keligood annagoo Subayr Awale ay la soo istaagaan, waxba faa'iidi maayaan. Faa'iidadoodu waxay ku jirtaan inay alliance badan raadsadaan, Arabka kaxaystaan, Samaroonka u sheekeeyaan, qoladii halkan dariska iyaga aanu hayn waxay ka jabsan karaan ka jabsadaan. Sidaasaa dantooda ku jirta. Anigu sidaasaan waxa idinku sheegay, arrinkaasina waa sidaa. Waayahay, qodobkaa waa isla fahan, waa isla fahan. Dowladda Waqooyi Bari baan u imaanaya. Mashaariic badan baa hadda la soo daayay sida aan ka warhayo. Booliskii runtii waxaa loo soo diray hay-ado badan oo runtii tareerin badan oo arrimo badan oo ku saabsan xagga amniga ah ayaa ayaamahan oo dhan ku socday. Arrimahaas oo dhan waa hirgaleen, meel wacan bay marayaan. Sidoo kale qaybtii GPLGB-ga ee la dhihi jiray dowladaha hoose yaa ee mashaariicda qoladii UN ka u malaynayaa yaa ee barnaamijka inta badan Puntland hadda lagu horumariyey, arrinkaasna hadda dowladda Waqooyi Bari way ka shaqaynaysaa. Wadooyin badan iyo bilic badan iyo deegaanka in dibidhis habaysan lagu sameeyona hay-adahu iyo laamaha dowladdu waa ka wada shaqaynayaan. Mashaariicda horumarina si fiican bay u socotaa. Marka arrimo badan oo runtii horumarka ku saabsan baa socda. Xagga militariga iyada laftirkeeduba habeyn xoog la ku socota, howlo badan oo farsamaha oo jira baa jira. Marka meel wacan bay yaala. War aad baa u mahadsantihiin ilmaadeen. Salaadii baa la galay. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Aad baa u mahadsantihiin. Hadhow haynoo ahaato insha Allah. Inkastoo aan safar ahay oo maqaaxidaydii aan dib ugu laabanayo, aad baan idin salaamaya, waa idinla soo socodsiini doonaa insha Allah wixii cusub. Waa salaamaya, waan salaamaya ilmaadeer. Asalaamu calaykum. Cusub waa salaamaya, waan salaamaya ilmaadeer.
Aanay hayn iyagunbaa barakacaya. Sidii maalinteeda u barakacayeen unbay usii barakacayaan. Anagu naxariis aan u filanaa ma jirto, laakiin Habar Jecel xaggay haysataa? Dee nidaam baan ka tirsanahay bay tiri, nidaamkeeda ha ku biirto. Habar Jeclase waa reerka beelaha halkaa yidhi waxbaan wada leenaha, waa reerka ugu caatifada xun, waa reerka ugu qabyaalada badan, waa reerka yidhaahda Somaliland waxa la ha lagu ilaaliyo. Hadeer haddaad Jabuuti tiraa waa reerka 10 jeer haddaad nabad la qaadato, wax la waxay qoraan ma jirto. Run baa anigu idiin sheegaya, waana dawaco khiyaanaday taqaanaa. Inaynu isdhegana bay doonaysaa inagoo aan system laba nidaam aynaan u wada hadlin. Shalayto waad arkayseen, afar wiiloo yararee gabdho yarar baa soo baxsaday, ciidamaday u soo galeen, miyaa la dilay? Dee meesha nidaam baa ka jira. Booliska iyo ciidamadan maxay tahay jiidda jooga amar baa lagu siiyey dadka shacabka inaysan lahayn, iyagoo lugeynaya iska soo galeen. Waa la qabtay, jeelkaa la geeyey, jeelashaa jiidda laga waa la xidha. Miyaa la dilay? Maya, lama dilay. Meesha nidaam baa ka jira. Iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin nidaam. Midda kale, Habar Jeclo ma dad qabiilnimada buuxiyaa idinku taqaanaa? Ma dad waxay degan yihiin haaf Burcaha bay degan yihiin oo Garxajis balanka ka wada qaaday magaaladii Burco, meel yaroo maxay tahay la yidhaahdo maxay tahay ii sheeg bay degan yihiin, suuq bari la yahay. Degmo hal degmay leeyihiin oo layahaa Caynaba, Caynabana Sool bay hoos tagtaa. Ma dad reer Waqooyi Bariya markaa nabad la qaadanaa anagu? Ma dad reer Waqooyi Bariya markaa nabad markaa isla qaadanaya? Afar odoylka dhareeranka soo istaagay, dad aan dhul iyo degaan iyo qabiil midna aan lahayn, inagu nabad waxa leeyahan la qaadanaa ma jirto. Oo dad iska reer miyiyo shacaba, amnigoodana waa la sugayaa, haddii kalena halkooday ku ekaanayaan. Walaale, waa sida caadiga, anigu reality-ga aan ka hadlaa. Laakiin annagu Habar Jecle waxa leeyahay isdilay iyo Isaaq waxa leeyahay isdilay ma jirno. Nidaam argagixiso oo Soomaalidiida oo calankii Soomaaliya jarjaray oo 30 sano halkaa ku ahaa goongooso baynu isla kiibaanuna kala baxanaa, guddigaana ku qanacsanaano. Nimanka reer miyiga iyaguna cajaladaha ugu jawaabaya waxaan leeyahaa saldhigga ha la geeyo, weliba saldhigga Waqooyi Bari ha lagu soo xidhay. Xamse Cabdibarnamaan aan jirta dhagax dhigay. Meeshan laysma barbaryaaco dee walaale. Shacabka dowladda barbaryaacaya waxaan leeyahay isdejiya. Waxaan intaad garanayseen way dhaaftay. Dhulmaanta maanta qabiil maaha, waa dowlad. Dowladdana dad baa inala leh, kaligaan ma lihin. Qabiilada Waqooyi Bari le baynu inaguna waxaynu ka nahay jifi kamida baynu ka nahay, qabiil kamida baynu nahay. Marka dadka ha hor yaacina walaale. Qorulugud baa soo jawaabtay, hebelaayaa u jawaabto, maxay tahaa? Meesha ma afar samood baa isu jawaabaya. Inaan haddaba inaan iswaalin, shacab baynu nahay.
Dariiqeena tooska iyo mustaqiinta aynu marno, dowladeennana aynu ku dabafalnayaba. Waxa leeyahay qaranka, qarankoo beena beena bay haba macbus ugu dabafashan tahay. Hadalka intaasaan kaga baxay. Shacabka iyo dowladdu iyo isbarbaryaacin, guddi iyo nidaam baynu leenahay ka warsugun. Inaa hadalka waa ka baxa.
Thank you, Nader. Waad ku mahadsan tahay. Qaado Amiishe, wallahi that's true word, Nader. Sax. Waa run. Waa run halka la dambeeyo. Iyagoo qaran beena 20 sano, 30 sano ku dhisnaa beena ayana qaranka, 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 qaranka berida weyn. Qarankii oo eeyaa cunay, qaran been ah, qarana jirin joogin bay aaminsan. War is aamin adigana, dowlad baa tahay maanta Soomaaliyada guurayso, socoto, adduunka lagaa yaqaano ilaayo China, ilaayo America, ilaa North America, adduunka dhan baa lagaa wada yaqaan in the world. Waqooyi Bari State of Somalia. Trust yourself. Allah yahadiig. Ku socoynaa Amiisha, qaad dhex fadhiya, raafi ku noqo markaa. Qaranka, qaranka, qaranka bidhuun oo qaawan qaawine.
Habar jecel way taqaanaa waxay dhulka isu dhigaysa waa dawaco moogta.
Dawacada qashinka habarta horta sulumadow, sulumadow of sululmadow aydhana waxa la dhaa magaceeda way dhibtaa qumayadaa suulaha suulasha madmadow leh horta lagu heerba ka garaacay hortaas ay hate that waaba nacni ku hortaano. Kuwa kalena waxaan leeyahay subara waxay iska celiya habraha kale Yusra Harti ee baynawaasiinta ee annagana leefleefayey ee annagana dhundhukanayay ee Yusra Harti baana habrahan kale baryaha waaweyn leh, dusha madmadow leh, suulasha madmadow leh. War waxaan idhi, waxaan ii sheegay ilma adeereer yaan la aamini. Don't trust the hype, don't trust the hype. Waa tuugo, waa iimaan la-yihiin, waa dad iimaan la, waa dad gaajoonaya, waa dad xaasid ah, waa sixirlayaal, all of them waa qashin. Habrahaas yaan la aamin, yaa lasoo dhaweysan. Ku soco inaadeer Amiisha, may maqashaa?
Inaa si fiican ku maqlo horta waa idin
Qaado qaali, waa kaa qaad, salaamun ali cuntayga.
Si fiican baa horta looga hadlay oo waaba la dhameeyey hadalkii anigu.
Ku soco qaali. Subar oo sagaal bay ku dhawaaqday. Haa, ku soco inaadeer.
Hadalkii waa la dhameeyey hani iyo
Salaamullah qaali, welcome.
Haa, marka horta intaa tiraahdeen buu hadalkuba ku eegyahay. Nabadanina waa nabadan leh. Marka nabadan leh inaadeer in layna ku hodo nimowna halkaas soo dhigan. Hana maxay tay hana odayaashan hadlaya ee marba meel ka qoortaagayana waxay fahansanayeen inay odayaasha iska soo dhammaadeen oo meeshan system iyo dowladii ka jirto. Marka odayaasha qudhooda waxaan leeyahay, sidaa hani sheegtay, jeelka ha lagu guro kii hadlaba. Sababto ay tahay nimankani waxay doonayaan in meel ay kaaga soo dhawaadaan. Hadday kugu soo dhawaadaanna shaydaankooda iyo ibliiskooda iyo qurunkooda iyo fadarahooda, baktigooda inay kusoo dhex galaan bay rabaan. Halkaasay gaajo ugu xidhan yihiin. Waa adiga arkaysay odayaashan maxay tahay bishmihii wada cadaadeen iyo cidiidhe ku baxeen oo gabigooda baad moodaysay duurjoogta, dadkii duurjoogta ahaa. Wax kalena maxay tahay waxaad muddo dadka inay ka caqli liitaan oo dad kale u sheekaynayaan oo waxay isleeyihiin aad tiraahday dee maxay tahay dagaalkii waa soo dhammaaday, beelihii waa la heshiiyey. Intaa unbu odagan maxay tahay khuurana ka warwareegaya. Marka intaana inaadan waa laisla wada ogyahay, qof ay qalbi garaan iyo macnihii qof aan maanta fahansanayn ma jiraan u malaynaya dee qof iska bahalkii dadka iska kala ayayaan ma ahaane. Marka anigu waxaan leeyahay sidaa in dar ay rayigaa isku wada raacdeen baan qabaa. Yaan laga neefin shar bay uun bay ina ku inoola iman kole khayr inoola imanayaan. Maalintii maxay haytay aynu kala nabdoonayn, maxay tahay ma kala nabdoonayna dee waxyaalo badan oo hadda ina dhex maray aanayna dhex marin iyaga khaas ahaantooda baa waxa la yidhi hooy hawdayma la'aaninina waatay meel walba isla taageen. Maxay haytay cabsi laga cabsanayaa loo yiri dee ila doqoni danteeda mataqaana. Oday Isaaqaan dhagaysta wuxuu yidhi wardaaroodkuna wuxuu ka taliyaa buu yidhi, madaxuu ka taliyaa buu yidhi, innaguna wuxuu yidhi waxaynu ka talinaa markaa waxa yaroo ficilkoo jooga. Oday Isaaq oo dhexdooda ah oo ka hadlaya oo la duubay baan arkay. Marka iyagu maanka yaroo markaa hor jooga bay ujeedka yar markaa intay nolosha waxay ku cabiraan moogtahay raadka markaa hor yaalla. Marka maalintii waxay islahaayeen maxay haytay waad guuleysanaysaanoo wuxuunbaa maxay haytay ha kala hadhaye maxay haytay aad ahaatin derbiga Isaaqi magac.